Kula wacan wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo meel kasta aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay ka dhacdo Soomaaliya, musharaxiin isdiiwaan geliye. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa qodobo lasoo saaray oo sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay u diidi karaan inuu u tartamo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona Ilka Case. Ilka Case, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, waan dhaway, daawadayaashan waan salaameynaa.
Soo dhowow mar labaad. Siyaasadda Soomaaliya waxay mareysaa meel aada u xasaasi ah. Waxaa jira musharaxiin is-sharaxay, waxaa jira warar kale ajandayaashoodii iyagoo ka hadlaya iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Bal waxay noo sameysaa sharaxaad guud wararkii ugu dambeeyey.
Aad waa mahadsan tahay Hadraawiyow. Maalmahan dabcan Soomaaliya waxyaabaha inta badan la hadalhayo waa doorashadii madaxweynaha oo la mudeeyey xilligii ay dhacaysay, oo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynahana ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, ayna sameynayaan dadaallo iyo juhdi fara badan oo mid waliba uu doonayo sidii uu kursigan ugu sarreeya dalka uu ku hanan lahaa. Shalay waxaa lasoo saaray shuruudaha laga doonayo qofka isu taagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xildhibaanada saxiixaya mid walba ama musharax kasta ilaa 20 xildhibaan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray xilliga ay isdiiwaan gelinayaan iyo shuruudaha laga rabo. Maanta waxaa isdiiwaan geliyay musharaxii ugu horreeyey oo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, oo uu noqday musharaxii ugu horreeyey ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ee isdiiwaan geliyey oo dhaafay halkaas, islamarkaana hadda u gudbaya wixii kale ee looga baahan yahay, oo aan filaya in ay ka mid yihiin ilaa 20 xildhibaan oo baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka ah oo saxiixaya, waxayna ka mid tahay shuruudaha qofka u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii kalena dabcan waxa ay wadaan ololo baraha bulshada iyo warbaahinta. Musharax kasta wuxuu soo bandhigaya taariikhdiisa intii wanaagsanayd, oo halka ay taageerayaan ay ammaanayaan, u sacabeynayaan taageerayaashiisa, halka kuwa kasoo horjeedana ay dhaliilayaan oo ay hadallo qalafsan ay u qorayaan, gaar ahaan dadka la soo tijaabiyey horay ee u soo maray xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa siyaasadooda iyo waxa weeye horey loo soo arkay kadib xilal ay qabteen. Marka horta hawshu meel gabagabaha ayay maraysaa. Hadda wixii ka dambeeyana waa sida ay u bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta, wixii ka dambeeyana arrintan way socon doontaa. Maalmo kooban ayaana naga xiga 16-ka May. Maalintaasi markuu waagu beriyo waxaa la filayaa in Soomaaliya oo madaxweyne cusub la doortay oo hogaamin doona 4ta sane soo socota in Soomaalidu ay ku waaberisan doonto, oo xilligaasi ay kala cadaan doonta qofka uu noqon doono. Sidoo kale madaxweynahaasi la dooran doono nasiibka u yeelan doono kursiga inuu ku fadhiisto, Soomaaliyana hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Marka waxaan eegaynaa dadka maalin walba, waxaan la wadaagaynaa kolba halka uu wax marayo isdiiwaangelinta musharaxiinta, dadaalada ay sameynayaan, yaa u cadcad, yaa dee laga yaabaa inayba hadhaan, yaa fursad leh, yaa isku dhinac oo isu yar dhow, oo haddii mid uu arko inuusan guuleysanaynin uu kale ugu shubi doonaa si uu u guuleysto. Kolba waxaa weye daawadayaasha waxaan siin doonaa xogaha iyo wararka iyo macluumaadka arrimahan la xiriira, maadaama ay hadda doorashadii marayso meeshii ugu xasaasisaneyd islamarkaana ugu xiisaha badneyd, dadkuna ay aada isha ugu hayaan, warbaahintana ay aada u tabinayso. Musharaxiinta marka tartamaya oo aada u fara badan waxay isugu jiraan dhowr nooc. Kuwa hore loo soo tijaabiyey oo xil dowladeed usoo qabtay, kuwana waa kuwa aan xil dowladeed oo muhiim ah sida kursiga ugu sarreeya oo kale aan soo qabanin, marka laga reebo wasiir iyo maarata xildhibaan wax noocaas oo kale ah. Kuwana waxaa dhici karta labadaas midnaba inaysan soo qabanin oo uu yahay siyaasi markii ugu horreysay u tartamaya xilkan, laakiin waxay u badan yihiin intooda badan dad hore u soo maray, ka ugu yar uu soo maray wasiir, inta kalena xildhibaan, kuwa hadda ay yihiin iyo kuwa madaxweyneyaal soo maray. Waxaan marka eegaynaa oo aan ku eegaynaa qeybtan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 2020-kii xilka laga qaaday, oo muddo 7 daqiiqo ahaa baarlamaanku ay xilka uga tuureen. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, hankaasina uu ku jiro. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta horey loo soo tijaabiyey ee xil dowladeed usoo qabtay, maadaama uu noqday ra-iisul wasaarihii oo ahaa golihii fulinta ee maaragtay waaxdii fulinta ee dowladda oo qeybta dee ugu muhiimsan ee dowladda ah. Waxaa jira Qodobo loo cuskanayo oo lagu eedeynayo ra-iisul wasaarihii hore inuusan u qalmin xilkan madaxweynaha Soomaaliya inuu qabto ama uu u tartamo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa oo uu la qabaa Farmaajo, la qabaa madaxweynaha madaxweynaha dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo haddana dee la filayo inuu musharax yahay, yuu la qabaa. Marka dadka waxay leeyihiin horta wax farqiha iyo waxay isku dhaamaan iyo wax weyn oo u dhexeeya ma jiro Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama labadoodu ay isu ahaayeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisii. Intii Xasan Cali Khayre dalka uu isagu ra-iisul wasaaraha ka ahana waxaa jiray dhacdooyin badan oo dhacay oo dhaliilo aha oo tacadiye aha oo dad Soomaaliyeed loo geystay oo lagu eedeynayo. Qodobadaasna markii aan rabnaa inaan daawadayaasha u dulmarno. Qodobadaasi haddii aan u dulmarno, kow waa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horena aan shalayna waan sheegnay. Weerarkaasi waxaa la fuliyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday xilligii Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaa. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, hanti ayaa ku burburtay. Xukuumaddii xilligaasi xilka haysay waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inkastoo raaligelin la siiyey, haddana isagu wax aqbalaadaha oo weyn oo ilaa hadda laga hayo ma jirto. Weerarkaasna xusuustiisii iyo saameyntii ka dhalatay iyo wixii loo geystay ilaaladiisii ama dhaawac ama dhimasho ama burburkii hantida weli waa taagan tahay. Su-aashaas weli waa taagan tahay, lagamana jawaabin. Farmaajo keli ahna uma taalle, Xasan Cali Khayre ayaa u taallaa oo ahaa markaa ra-iisul wasaarihii dalka oo hogaaminayay xukuumadda waxa weeye fulinta. Sidoo kale qodobka labaad waa dhiibistii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa xubin ka tirsan jabhadda ONLF, iyo sidoo kale xilligaasi oo golihii wasiirada ay argixiso u aqoonsadeen, liiska argixisadana ay ku dareen jabhaddii ONLF. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo ugu horreysay oo tallaabo noocaas oo kala qaaday, ma jirin. Xasan Cali Kheyre waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas xukuumadda hogaaminayay. Ilaa iyo hadda xukuumaddiisii xilliga uu hogaaminayay meel ay cudurdaar uga bixisay ama ay raaligelin uga bixisay ma jirto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa raaligelin ka bixiyey, liiskiina ka saaray ururka ONLF. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna golihiisa wasiirada ayaa bilo ka hor raaligelin siiyey. Marka tanina waa mid ka mid a dhacdooyinkii lagu eedeynayo Xasan Cali Kheyre, haddana loo ekeysiinayo inuusan u qalmin, maadaama xukuumaddiisii ama xilligiisii uu xukuumadda hogaaminaya dhibaatooyinkan ay dhaceen, islamarkaana wax cudurdaar iyo raaligelin oo ilaa iyo hadda ay ka bixiyeen aysan jirin. Qodobka saddexaad waa shacabkii lagu xasuuqay Baydhabo xilligii lasoo qabanayay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed u tartamayey, kana mid ahaa musharaxiinta markaasi ugu saameynta badnaa. Xilligaasi waa kii dad shacab ah lagu laayay magaalada Baydhabo. Waa kii Haysom oo ahaa uqaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo arrintan ka hadlay dalka laga eriyey, oo arrintan ay sababtay in dalka laga eriyo. Arrinta laftirkeeda dadkii lagu laayay Baydhabo waa xilligii ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu dalka hogaaminayay. Waana su-aal weli taagan oo cudurdaar iyo raaligelin midna aan laga bixinin. Qodobka afraad waa lacag laga xanibay Somaliland oo xilligii Xasan Cali Kheyre uu ra-iisul wasaaraha dalka ahaa laga xanibay Somaliland, xaqna ay u lahayd, islamarkaana markii hadda uu gubtay suuqii Waaheen uu u fasaxay oo xanibaadii uu ku qaaday ama uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa arrin ayadana taagan oo cudurdaarna uusan ka bixinin Xasan Cali Kheyre, xukuumaddiisii xilligii uu isagu hogaaminayay ay xukuumaddiisii xanibtay. Waana su-aal iyadana kaloo halkan ama u taalla Xasan Cali Kheyre. Ilaan dadka wax dooranaya laftirkooda, xildhibaanada wax dooranaya waxaa ka mid ah kuwa golaha shacabka iyo aqalka sareba ka tirsan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Su-aal marka Xasan Cali Kheyre u taalla weeyaan iyo eedo loo jeedinayo oo loo arko inuusan u qalmin xilkan inuu u tartamo ama uu qabto. Qodobka shanaad waa xanibaadii socdaallo iyo safarro ay dalka qeybo ka mid ah ku tegayeen madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogeyn in mar iyaga oo doonaya inay ka qayb galaan calimasaarkii Axmed Maxamed Islaan oo Kismaayo u socday laga xanibay safarro ay halkaasi ku aadi lahaayeen, buuq badanna uu ka dhashay, warbaahintana ay la hadleen, eedo kala duwanna ay u jeediyeen dowladda. Markii la xanibayay madaxweynuhu waa maqlay, ra-iisul wasaaruhu waxaan filayaa inuu jooga xilligaas. Dabcan de isagaa dalka hogaaminayay. Garoonkana dee wasiir ka mid a xukuumaddiisii ayaa isagu mas-uul ka ahaa oo wasiirkii duulista hawada ahaa. Marka tan iyadana tan keliya maahan, iyadana Waxaa iyadana laga xanibay iyaga oo safar ku aaday Baydhabo yaa garoonkii diyaaraddii in ay ku degto loo diiday. Iyadana arrin kale oo loo arkay in halis la geliyey badqabkii iyo noloshii labadii madaxweyne ee hore oo dee ixtiraam iyo qadarin gooniyaha mudnaa ayay ahayd. Marka dembi iyo faldembiyeed lagula kacay iyo ixtiraam darro iyo qadarin la'aan loo muujiyey ayadana loo arkay. Waa arrin kaloo ayadana marka calaamad su'aalaha oo dul hoganaysa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo iyadana la leeyahay waxay ka hor istaagi kartaa in uu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu u tartamo ama xilkaasi uu qabto. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waa dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca gobollada dhexe xilligii Qoorqoor uu madaxweynaha loo doortay, oo khilaaf ba'an uu soo kala dhexgalay Qoorqoor oo madaxweyne loo doortay iyo Ahlu Sunna. Waa kii dagaal culus oo ka dhacay Dhuusamareeb, xaruntii Inji ee ay ku jireen hogaankii Ahlu Sunna waa kii aadka loo weeraray, hub culus loo adeegsaday, ciidankii dowladda ee loogu talagalay in amniga dalka ay sugaan oo ay la dagaalamaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayaa loo adeegsaday Ahlu Sunna. Waa kii markii dambena adugu meeshii lagu qasbay Ahlu Sunna hogaankooda inay ka baxaan. Kadibna adugu waa kii wadahadal la galay, saasna muxuu ahaa Qoorqoor uu kula wareegay hogaankii iyo maamulkii iyo amnigii caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Weerarkaasina waa weerar xilligii Xasan Cali Khayre uu xukuumadda Soomaaliya hogaaminayay ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa ka dhacay Dhuusamareeb, laguna qaaday Ahlu Sunna oo iyadoo dowladda markaas dee dagaal aan kula jirin, laakiin maamulkii markaas la dhisay oo dowladda federaalka in ay taageeraysay loo arkay kasoo horjeeday. Marka waa weerar isagana loo arkay inuu ahaa weerar lagu dhaliilayo, gardarro ahaa, tacadi ahaa, lagu laayay dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed, xilligii Xasan Cali Khayrena ay dhacday ama uu dhacay.
Hagaag.
Lixdaasi qodob waa lix qodob oo loo arko inay yihiin tacadiyo iyo dembi iyo dhaliil iyo bermadow oo ku taala xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Xilligii dalka uu ra'iisul wasaaraha ka ahaana dhacdooyinkan ay dhaceen, wax cudurdaara iyo wax raaligelin ah oo uu ka bixiyey aysan jirin.
Aysan jirin.
Waxaana loo arkaa in ay tahay ama ay yihiin isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku siyaasad, isku aragti, isku maaragtay waxa weeye dad isku hadaf ahaa, wax maanta farqiga u dhexeeyo ay ku kala duwan yihiin labadana aysan jirin. Marka dadka qaar ee Soomaalida ah ee taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ee aadka waxa weeye maaragtay ula socda musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, waxa ay leeyihiin maadaama fursad loo helay in la derso oo la qiimeeyo qof kasta oo xilkan u tartamaya, haddiiba xil dowladeed horey uu soo qabtay oo loo arkay wixii uu qabtay iyo maaragtay wixii uu galay ama dembi ama wixii wanaaga, waxaa dadku ay u haystaan fursadaasi ay ku eegi karaan qofkan haddiiba dalka uu horey usoo hogaamiyey oo xil dowladeed usoo qabtay, marka la qiimeeyo waxqabadkiisii iyo wixii maaragtay khaladaada ka dhacay, ma u qalmaa xilkan in uu qabto iyo in kale. Xasan Cali Khayre marka qodobada marka la fiiriyo waxay dad badan leeyihiin uma qalmo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu tartamo islamarkaana uu ku fariisto kursiga ugu sarreeya dalka, maadaama uusan jirin wax cudurdaar ah ama raaligelin ah oo ilaa iyo hadda uu ka bixiyey.
Hagaag, Ilkaas intaada ka bixin, waxaa jira qodobo kale oo intaan ka badan oo ah waxyaaba aada u wanaagsan uu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre.
Aad iyo aad.
Dib haddaa ugu noqon, waxaa ka mid ahaa barnaamijkii deyn cafinta ee weli socda. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waqti dheeraa ee la shaqeeyay dowladda. Sidoo kale dib u habeyntii ciidamada iyo qodobo kaloo aada u badan.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto boogo iyo ma taqaannaa dhibaatooyin ay sameeyeen madaxda in dib loo eegayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yeelan karaa boogo aada u fara badan, waa bini aadam.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yeelan karaa boogo aada u fara badan. Maxay tahay waxa keliya ee ku koobay Farmaajo iyo Khayre?
Aad u mahadsan tahay. Horta waxaa weeye Soomaalida waxay dhahdaa meyd yaa ugu dambeeyey, kaa la siisada ee lasii wado yaa ugu dambeeyaa la yidhahdaa. Mar walba dhacdada markaasi ugu dambeysay ee dadka saameynta ku yeelatay, haddii dee ama waxa weeye ama ay wax wanaagsan ahayd ama wax xumaan ah ama wax xun ay ahayd, ay dadku xasuustaan. Waa run, Sheekh Shariif wuxuu soo noqday madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd. Hab ama nooc dib u heshiisiina ayuu isagu ku yimaaday. Waxaa si caadi ah loo doortay oo Muqdisho lagu doortay oo baarlamaanku ay doorteen oo ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba Dhaliilo lagu dhaliili karo oo xilligii dalka ay hogaaminayeen dhacdooyin iyo de waxyaabo dhacay way jiraan, laakiin xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagu waxay sameeyeen dhacdooyin aysan horey u sameynin labada madaxweyne ee hore, oo ah kuwan hadda aan ka hadlayna iyo kuwo kale oo Xasan Cali Khayre dee maadaama xilkii isaga laga qaaday ka dambeeyey oo kadib dalka Soomaaliya ka dhacay. Marka maadaama labadoodan marka ay waxa weeye cusub yihiin, madaxweyne Farmaajona weli uusan xilka ka degin, Xasan Cali Khayrena dee 2020-kii bishii Julaay baan filayaa 25-keeda ahayd xilkii laga qaaday, way cusub yihiin oo waxay ahaayeen mas-uuliyiintii dee ugu dambeeyey ee dalka hoggaankiisa hayay. Saa daraaddeed baa marka maadaama dhacdooyinkooda ay cusub yihiin dadku weli ay xasuustaan, laakiin de way jiraan oo hadda maynaan ka hadlaynin waxyaabihii wanaagaha ay qabteen. Dib baan uga hadli doonaa hadduu Eebbaha wadda ogolaado waxqabadka iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee xilligii uu xilkan hayay ama uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ama madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ahaa, waxyaabihii wanaagsanaa iyo waxqabadkii ay la yimaadeen ee u hirgalay mar baan ka hadli doonaa. Laakiin tan waxay ahayd dhaliilaha iyo qodobada lagu dhaliilayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu xilka hayay ee loo arko inuusan u qalmin oo hadda xilkan dalka ugu sarreeya uusan hogaamin karin, maadaama dhacdooyinkaasi xilligiisa ay dhaceen islamarkaan raaligelin iyo cudurdaar uusan ka bixinin. Waxay ahayd marka dadka in aan u iftiimino waxyaabihii khaladaadka ee ka dhacay, laakiin wixii wanaag ahaa mar baan ka hadli doonaa hadduu Eebbaha wadda ogolaado. Sababta marka inta badan loo hadalhayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, sababta ugu badan ama wax ugu badan ee loo xasuusanayo ee loo hadalhayo waa maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee dalkan hoggaankiisa hayay. Welina madaxweyne Farmaajo kursigii madaxweynaha isaga ayaa ku fadhiya ilaa madaxweyne laga doorto cusub ama isagu uu kusoo laabto. Khayrana waa nin cusub oo waa dhaweytoon xilkii laga qaaday. Marka weli waxaa la xasuustaa dhacdooyinkii xilligii dalka iyaga ay hoggaankiisa hayeen, ama maadaama hadda Xasan Cali Khayre hadda aan ka hadlaynay xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa, wixii dhacay ee dhacdooyinaha ee tacadiha ee dhaliilaha ee khaladaadha ee xukuumaddiisii xilligii ay joogtay dalka ka dhacay weeyaan waxa lagu eedeynayo, maadaama uu hadda ra-iisul wasaarihii hadda ka horreeyey Rooble oo weli hadalhayntiisii aysan dhammaanin, welina uu maaragtay yahay qof de muddo dhown hadda xilka laga qaaday oo dee sanadii hadda ama sanad iyo googa uun hadda waxa weeye uu kasii maqan yahay, ama 2 sanaba hadda ay kusii dhowdahay kursiga uu kasii maqan yahay ra-iisul wasaarenimo. Taasaa keenaysa marka dadku inay aada u hadalhayaan khaladaadkii ka dhacday xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waan dul istaagi doonaa waxqabadkiisii iyo waxyaabihii isagii Farmaajoba ay qabteen, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale iyagana waxa weeye ama musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasheena u caddeeyo in aysan jirin cid aan si gaara u taageersannahay ama cid gaaran mucaaradsannahay, balse aynu usoo gudbino barnaamijyo aanu u aragnay inay iyagu iftiimin u tahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.